Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhna haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibaddiisa. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed ugu doorkaroona waxaa ka mid ah tababar ku saabsanaa kobcinta awoodda fulineed ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa si rasmiya uga furmay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan. Waxaa gudaha xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay munaasabad lagu maamuusayey maalinta joojinta gudniinka gabdhaha. Qodobadan idinka hayno dalka dibadiisana waxaa ka mid ah in ka badan 300 oo caruur oo ku jiray gacanta kooxaha ku loolamaya koonfurta Suudaan oo loo adeegsanayay ciidan ahaan ayaa la sii daayey. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka imika iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Tababar ku saabsanaa kobcinta awoodda fulineed ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa si rasmiya uga furmay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Waxaa xusid mudan in xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xukuumaddeena uu taabageliyey barnaamijyo kala duwan oo lagu kobcinayo awoodda fulineed ee golayaasha heerarka kala duwan ee dhinacyada fahanka, baraarujinta aqoonta iyo waayo aragnimada la xidhiidha nidaamyada shaqo ee baarlamaanka iyo siyaasadaha kala duwan ee dalka iyo deegaankaba. Haddaba waxaa madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan ka furmay tababar ku saabsanaa kobcinta awoodda fulineed iyo heerka fahanka ee xubnaha golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaamay kobcinta aqoontu iyo biseelka siyaasadeed ee xubnaha golahu ay kaalin wax ku ool ah u tahay gudashada iyo habsami u fulinta waajibaadka ballaaran ee dastuuriga ee loo igmaday golahan. Haddaba tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo dhammaan xubnaha golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ahmiyadda tababarkani faahfaahiyey oo furitaankii tababarkan ka hadlay afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq.
Waxaa sharaf ii ah inaan kala soo qeyb galo furitaanka tababarkan oo lagu talagalay kobcinta awoodda fulineed iyo heerarka fahanka ee xubnaha golaha deegaankeena. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in kobcinta aqoonta, fahanka iyo biseylka siyaasadeed ee xubnaha goluhu ay kaalin wax ku ool ah u tahay gudashada iyo habsami ee fulinta waajibaadka ballaadhan ee dastuuriga ah ee loo igmaday golahan. Waxaa la ogsoon yahay in xafiiska golaha xildhibaanada oo kaashanaya xukuumaddeena uu taabogeliyey barnaamijyo kala duwan oo lagu kobcinayo awoodda fulineed ee golayaasha heerarka kala duwan dhinacyada fahanka, baraarujinta aqoonta iyo siyaasadaha kala duwan ee dalka iyo deegaankeenuba.
Haddaba tababarkan oo socon doona muddo 2 maalimood ah ayaa waxaa ka mid ah cashirada lagu qaadanayo inta uu socdo tababarkani ujeedooyinka loo aasaasay dastuurka dalka, nidaamka kormeerka iyo dabagalka ee golaha xildhibaanada deegaanka, hanaanka iyo habdhaqanka anshax ee xubnaha golaha deegaanka. Wuxuuna tababarkani ka mid yahay dadaalada ballaaran ee lagu kobcinayo fahanka iyo baraarujinta nidaamyada shaqo ee baarlamaanka oo u horseedaya hufnaan shaqo.
Waxaa gudaha xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay munaasabad lagu maamuusayey maalinta joojinta gudniinka gabdhaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabtay xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha, waxaana xuskani ka soo qayb galay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwo Raxma Suldaan Maxamuud Haybe, shaqaalaha ka howlgala xafiiska, xubno ka socda hay'adaha bahwadaagta la ah xafiiska, qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka magaalada Jigjiga sida hooyooyinka, odayaasha, culimaudiinka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Munaasabadan si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay'adaha bahwadaagta la ah ayaa waxaa halkudhig looga dhigay munaasabadan aan xaqiijino ballanteennii dabargoynta gudniinka gabdhaha, annagoo xaqiijinayna isku xidhnaanteenna iyo wada shaqaynteenna. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadashay wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxma Suldaan Maxamuud Haybe, oo salaan kadib sharaxaad dheer ka bixisay ujeeddada munaasabadan, dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka gabdhaha iyo dadaalada xafiiska 10kii sane u dambeysay uu u galay dabargoynta caadadan xun.
Munaasabadan waa tu adduunka dhan maalin ka dhacda weeye, dalkeennana maalin ka dhacda weeye, deegaankeennana sidaa la adligeed ayaynu maanta u xuseynaa. Marka dastuurka dalka ee dalka dhan lagu maamulo wuxuu caddaynayaa in haweenka iyo carruurta xaquuqdooda la ilaaliyo, waxyaabihii lagula kici jirayna aan lagula kici karin. Sharci laga soo saaray weeye, sharcigaasuna waa sharci dastuurka dalka Itoobiya uu caddaynayo weeye oo si cad loo dhigay. Qodobka 35aad ayaana u taagan, gudihiisa ayuu ku faahfaahsan yahay oo si faahfaahsan ayuu qodobkaasi u dhigan yahay. Runtii 10kan sanee dambe maxaa la qabtay, maxaa la hirgeliyey, xafiiskanu muxuu u taagan yahay, hay'adaha bahwadaagta ah ama hay'adaha dawliga ha noqdaan ama kuwa kaleen dawliga ahayn ama international ha noqdaan ama local ha noqdeen, maxaa la qabtay oo maxaa loo soo noqday baynu isweydiinaynaa. 10kan sanee dambe waxaa laga qabtay howlo badan, dadaal badan baa laga sameeyey. Waxaa iskugu tegay hay'adaha kuwa dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn. Waxaa go'aan lagu qaatay, go'aan xukuumadeed, in wax gudniin ah oo la samayn kara ha yaraata ha badnaatee jirin. Xukuumadda deegaanka Soomaalida hogaaminteeda u sarreysaa qaadatay.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay culimaa u diinka iyo xubno ka socday hay'adaha bahwadaagta xafiiska la ah.
Gudniinka anigoona kala qaadaynin ka fircooniga iyo ka sunniga loo yaqaanaba, waa caado soo jireen ah oo soo jirtay. Diin islaamna meel lakama soo gasho, shaqana kuma laha.
Markaan leenahay gudniin fircooniga waa mid ka mid ah xadgudubyada ugu xun ee loo geysto haweenka, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Taasi macnaheedu waxay tahay xadgudub markaan leenahay qofka waxaa lagu xadgudbay xuquuq uu u lahaa bili-aadanimo oo Ilaahay siiyey oo lagu xadgudbay weeyaan. Marka waxaan leeyahay ka go'naanshaha halkan sidaan uga hadlayno, aan uga doodayno, aan dhammaan wada firfircoonnahay, dhammaantiinba waxaan ka codsanayaa markaan guryaheenna ku noqonno inaan ka go'naanshahaasi ku dhaqanno.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa ardayda wax ka barata dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga iyo kooxda fanka iyo suugaanta Ilaysbaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku soo bandhigeen ruwaayado iyo heese ka turjumaya dhibaatooyinka ay hablaha kala kulmaan gudniinka. Munaasabadan oo sanadkiiba mar laga xuso deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale ayaa munaasabadan ujeedadeedu waxa ay tahay sidii guud ahaanba caalamka looga cidhibtiri lahaa caadada xun ee ah gudniinka gabdhaha.
First, before everything, let me thank you to Allah. Second, I'm greeting you the best greet of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Now I'm suggest a lecture about female genital mutilation. Female genital mutilation is a mutilation of breathing organs removed.
Waxgaradka odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Fiiq ayaa bogaadiyey habsami u socodka shaqada jidka laamiga ah ee isku xidhaya gobolada Erar, Nogob, Shabeelle, Afdheer iyo Dhaawa. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa bogaadiyey shaqada jidka laamiga ah ee dhex maraya gobolka Erer.
Jidkani waxaa weeye waa noloshii gobolkan iyo gobollada kale ee nala xidhiidha dhammaantood, waa guriganagii. Meeshantadi dhibaatooyin badan baa nagu haysan jiray. Jidkani wuxuu ahaan jiray 3da bilooda xilli roobaadka ah, gugi iyo dayrta meel aan laisu marin ba ahayd. Waxaa go'doon aanu ka ahayn waddanka intiisa kale. Halkanaan hadda joogno waxaa la odhan jiray Bermuuda magaceeda. Waxaa jiri jirta halkan gawaadhidu marka ay gasho Xamuulka ay sidaan iyo rarka ay wadaan in dameeri iyo lagaga soo guro awr yaa lagaga soo guri jiray. Waxaan garanayaa anigu oonu joogay 31 maalmood isagoo dhiidhi uu ku jiray halkan meel halka dhabarkeennan ah. Kaamboy wakhti ay ku iman jireen gaadiidka oo hore oo wakhtigii dhergaa 31 maalmood buu gaadiidkii ku jiray. Marka dhibaatooyinkii caynka ahaa maadaama aan kaga baxayno, mahad horta Ilaahay baa iskale, marka labaadna dowladdeenna iyo xisbigaa iskale.
Iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa uu isu soo tarayo hirgelinta adeegyada asaasiga ah iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale ee looga faa'iideynayo shacabka ku nool guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu jidkani ka mid yahay mashaariicaha waaweyn ee ka socda gudaha gobolka Erer, waxayna shaqada jidkani maraysaa meel wanaagsan. Jidkan oo ah mid ay in badan maanka ku hayeen shacabka ku dhaqan gobolka Erer, islamarkaana kaalin mugle ka qaadanaya kor u qaadista adeegyada kaabayaasha dhaqaale, ayaa waxa uu jidkani kasoo baxaya degmada Baabili ee deegaanka Oromiya, waxa uuna si toosa u galayaa degmada Iimeybari ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuuna jidkani sii dhex marayaa degmooyin tiro badan oo hoos yimaada gobolada Faafan, Erer, Nogob iyo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna jidkan dherarkiisu dhan yahay 360 kilomitir. Haddaba jidkan ayaa waxa uu lafdhabar u yahay horumarka shacabka ku dhaqan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana kuwan shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool gobolka Erer, gaar ahaan degmada Fiiqe xarunta gobolka Erer, oo si kal iyo laab ah uga mahad celiyey shaqada jidkan.
Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Waddadani waa waddo aan in badan sugaynay, waxayna soo kordhin doontaa, maxaanku idhahdaa, dee waa kaabayaashii dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa weeye. Waddo haddaan la haynin isu socod ma jiro, isgaadhitaan ma jiro, xagga caafimaadku ma suurtagelayo, horumar kuma suurtagelayo, ganacsiga iyo maaragtay dadku inay kala faa'iidaystaan ma suurtagelayso. Marka run ahaantii aad iyo aad baan Ilaahay uga xamdiyeynaa, waanan garab taagannahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anugu horta maanan lahayn sidan oo kale aad arkaysaa waddadan iyo jidkan kada in badan baanu goobxaadhnay, laakiin Ilaahay uu noo aqbalay. Dawladdii iyo hadda dadkii Ilaahay uu ku soo dhaqaajiyeyna hadda way mahadsan yihiin. Rabbigaana iskale awooddiisa. Waxa weeye waxaan joognaa hadda Axmed Kaahin, dadka dhulka yaqaan Hardhagax weeye. Rafiiqiyo Xamar eega waxay noqdeen xaafad. Hadda laba magaalo eega lamama kala odhan karo, Xamar iyo Fiiq hal magaalo isla noqdeen baa la odhan karaa. Oo magaalooyinka waaweyn intii loo kala soconhayey waagii horena intee loo kala soconhayey, dee annagu goora aanu kala dhexnay baa jiray.
Annagoo soo dhoweynayna waddadan qaabka ay u socoto. Marka annaga ka dhalinyar ahaan waxaan mar walba aan la karib taaganahay shaqaalaha waddadan ka shaqeynaya xilli kasta intaan u nimaadno inaan moraal aan siino. Markaas waddadan annagoo 100% waxay tahay lafdhabar weeyaan. Marka waddadan waxaan u aragnaa waddo maxayday aad wax uga bedeli doonta isu socodka maxayday gobollo badan oo ay ka mid yihiin gobollada Afdheer iyo maxayday Nogob iyo Erar. Marka ka dhalinyar ahaan aad ayaan ugu faraxsannahay.
Arrin aad u muhiimsan weeyaan. Waxa weeyaan dadkii naga horreeyey iyo dhallinyaradii naga horreeyey, waxa weeyaan faa'iidooyin badan oyna helin ayaa waxaan ka helay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddan waxa weeyaan hagaysa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jidkan run ahaantii waxa weeyaan faa'iidooyin badan uu noolahay. Waxa weeyaan ganacsiga waxa weeyaan degmada Fiiqe, xarunta gobolka Erar, iyo waxa weeyaan wuxuu dhex gooshayaa gobollo fara badan, gobolladaas oo kale ah gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Shabeelle, gobolka Faafan iyo gobolka Dhaawac. Run ahaantii waddadan jidkan laamiga ah ee waxa weeyaan intaasoo gobol dhex maraya ama u dhex gooshaya waa mid waxa weeyaan nasiibkan aan ku sugin weeyaan.
Dhankoodana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erer iyo kuwa degmada Fiiqe oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Shuun Sugulle iyo kusiisimaha guddoomiyaha degmada Fiiqe Mudane Cali Sheekh oo soo kormeeraya shaqada jidkan ayaa nooga warbixiyey ahmiyadda uu jidkan u leeyahay shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Erer.
Runtiina jidkani waa jid isku xidhi doona guud ahaan ilaa saddex gobol oo dowladda deegaanka Soomaalida ahaa iyo caasimadaba jid isku xidhi doona weeyaan. Hadda runtii baahiyo aad u fara badan ayuu daboolay. Wuxuu ka mid yahayna jidkeeni kolley mashaariicda waaweyn ee magasahay heer deegaan laga fulinhayo gobolka Nerar. Runtii sidaan wada ogsoonnahay, laydhkiibaa hadda kan ahaa korkeenna maraya oo dhammaaday Fiiq ilaa Xamaro, Hardhagax, Quraac Meydel, qabalayaasha ilaa Hodan Weyne.
Masaye oo ilaa qabalayaashii in maanta taaba galay oo ka faa'iidaysanayaan. Runtii biyogelintii baa jidkan ayadana garab socota mashaariicda balballaaran ee horumarka ah ee xukuumaddu ay ka wada masaye gobolkan Erer ayuu ka mid yahay jidkani. Runtiina baahi aad fara badan ayuu hadda saacaddan aan taaganahay durbaba daboolay.
Shirkadaha Yotek iyo Macro ayaa waxay ka mid yihiin kambaniyada fulinhaya shaqada jidkan, waxayna mas'uuliyiinta shirkadahani sheegeen inay shaqada jidkani tahay mid sidii loogu talagalay u socoto, shacabkana ahamiyad weyn ugu fadhida. Halkani waa duleedka tuulada Hardhagax oo ka tirsan degmada Xamaro ee gobolka Erer, waana goobta ay ka socoto jidka laamiga ah ee ka soo bilowday degmada Baabiliya soona dhex maraya gobollo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida gobolka Faafan, Erer, Nogob, waxayna wadadani si toosa u geli doontaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna jidkani yahay mid kaalin mugle ka qaadanaya howlaha horumarineed ee laga wado gobolladan aan soo sheegay ee ka kooban dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, duleedka tuulada Hardhagax ee degmada Xamaro ee gobolka Erer.
Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa. In ka badan 300 oo caruur oo ku jiray gacanta kooxaha ku loolamaya koonfurta Suudaan oo loo adeegsanaya ciidan ahaan ayaa la sii daayey. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo muddo badan soo jiitamayay, waxaana wakhti kasta la isku dayaa in la dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta labada dhinac ee uu loolanka siyaasadeed ka dhexeeyo. Bilihii aan soo dhaafnayna waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo xabad joojin labada dhinaca, arrintaasina waxay ididiilo fiican u tahay bulshada koonfurta Suudaan. Waxaa kale oo socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii daynayo dhallinyarada aadka u yaryar ee ku jirta gacanta kooxaha ku loolamaya koonfurta Suudaan, waxaana faraha laga qaaday dhalinyaro fara badan oo ay qaarkood da'doodu ka hooseyso 18 sano, islamarkaana ka mid ahaa kuwii dagaalada loo adeegsanayay. Haddaba dhallinyaradan la sii daayay oo ay tiradoodu dhan tahay 311 qof ayaa la sheegayaa inay isugu jireen laba qaybood oo kale ah, kuwa la qafaashay iyo kuwa iyaga iskood u doortay askarinimada. Waxaana hadda la wadaa qorshe ku aadan sidii ay dhallinyaradani bulshada u dhexgeli lahaayeen. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey mid ka mid ah mas'uuliyiinta ka howlgala arrimaha hubka dhigista ee qaranka ayaa sheegay in arrintani ay tahay tallaabo hore loo qaaday.
It is important to have the children out of the army.
In daa'irta ordinka ah ee soo koraysa laga saaro ciidamada oo bulshada lagu dhex daraa waa arrin muhiim ah oo aan wax loo dhigaa jirin, maxaa yeelay ilmaha ay da'diisu 18 sano ka hooseyso waa in la geeyo goobaha waxbarashada oo mustaqbalkiisa laga taliyo, laakiin ma aha in lagu arko furinta dagaalka. Haddii aynan carruurta wax baranin oo ayna carruurta bulshada dhex gelinna, dalka iyo dadkuba way khasaarayaan. Haddaba dhallinyaradan faraha laga qaaday ee ka soo baxay xarumaha ciidamada ayaa arrintan si farxad leh u soo dhoweeyey, waxayna dhammaantoodba iska saareen dharkii tuutaha ahaa ee ciidamada lagu yaqaanay oo waxa ay xidheen dharkoodii caadiga ahaa ee shacabka. Waxaana qorshaysan in dhallinyaradan la siiyo tababaro la xidhiidha qaabkii ay bulshada u dhexgeli lahaayeen.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibaddiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigii bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafeynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaane alla.